دعاء يوم الخميس. اللهم إنا نسألك يسرا ليس بعده عسر، وغنى ليس بعده فقر، وأمنا ليس بعده خوف، وسعادة ليس بعدها شقاء. اللهم لا تحوجنا لأحد ولا تجعلنا عبئا على
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Sidee tihiin? Ma fiicantihiin, walaalahayga qaaliga ah? Maasha Allah, maanta waxaa idinla wadaagayaa saliidatan. Maasha Allah, awal saliido badan ayaa iiga barateen saliideennii cajiibkayd, maasha Allah, Ubax Oil meelo badan gaartay adduunka dacaladiisa. Walaala qaaliya, walaalo badan ay ka faa'iideysteen, insha Allah. Ubax Oil waa saliid dabiici ah, herbal ah, qudaar kala duwan iyo mudaawaad ka samaysan, maasha Allah. Waana saliid aad ay ugu liibaaneen walaalo tiro badan, maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Sidaas darteed marka, maasha Allah, maanta waxaa idinla wadaagaya Ubax Oil ma ahan, waa Dhexyar Oil. Waa saliid cusub oo hadda soo baxday, aan hadda soo saaray, insha Allah. Waatana saliidda Dhexyar Oil ayaa la yiraahdaa. Waatan Ubax Dhexyar Oil. Magaca Ubax yacni inay ka hoosnaadaan ayaan jeclaystay. Marka magaceeda rasmiga waa Dhexyar Oil. Waatana saliiddaas waxa ay ka kooban tahay. Warta waa geedo aada u tiro badan. Geedaha ay ka kooban tahay lama soo koobi karo, laakiinse inta halka idinkaga muuqata waxaa weeyaan liin dhanaan, sanjibiil iyo liin dhanaan ayay ka samaysantaa, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan saliidda tan. Waa saliid aan soo tijaabinay. Waa saliid, maasha Allah, 7 beri gudahood saliid caloosha kaaga jaraysa, maasha Allah, aadna ku liibaanayso haddii sidii ay yacni u marsa lagu yiri aa u marsato. Yacni 7 beri gudahood caloosha eber ayay kaaga siinaysaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sad ujeedaanba, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Ubax Dhexyar waa saliid cajiiba, waana saliid herbal, saliid yacni dhib kuu keenaysana ma ahan. Waa saliid yacni geedaheeni, mudaawaadkeeni laga sameeyey, dhirteeni laga sameeyey, maasha Allah. Saliidahayga oo dhan waxay ka samaysan yihiin waa dhir kala duwan, maasha Allah. Uguma talagelin yacni in kimiko iyo waxaas ay iga gasho. Yacni saliidahayga oo dhan waa saliida herbal ah, waa saliida dabiici ah, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, walaalihii waxa oo la socday aad bay uga faa'iideysan doontaan, insha Allah. Idinka waan idin ogahay oo qofku yacni markuu saliidda uu qaato, yacni faa'iidadeeda wuu arkayaa. Walaalo badan ayaa ku liibaanay. Tanna waxaan rajeynaya walaalo badan inay ku liibaani doonaan, sida hooyooyin u baahan, waayo hooyooyinku waa yacni isha waa dadka yacni wax ugu badan yacni oo dee caloosha iyo xaluska sameeyay, maadaama ay dhalayaan, ay uur qaadayaan, ay yeelanayaan, ay dhalayaan. Hooyo yacni calool yacni la-aan marna ma noqonayso, maxaa yaraatee ma haweynaato. Marka tan waxaan ku ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inay kaa jarayso, kaa dhamaynayso, insha Allah, ay eber kaa siinayso, insha Allah, haddii sidii yacni umarsa lagu dhaho aada u marsatid, insha Allah, weliba waqti yar. Waxaa weeyaan walaalaha qaaliga ah, waxaa weeyaan walaalaha qaaliga, sidoo kale gabdho yaryar waxaad arkaysaa yacni aan weli curan amaba reerba yeelan oo iyagana xalus leh, maasha Allah. Iyagana dhaqso ayay uga jiraysaa muddo 3 beri ah, insha Allah. Sidoo kale waxaa jira iyagana dhalinyaro wiilal ah, wiilal dhalinyaro oo iyagoo xitaa 40kii gaarin, 30 iyo kasii yar maraya, iyagana xalus leh oo calooshii maasha Allah. Taas aniga waxay ila tahay yacni wax aad iyo aad u fool xun. Walaalaha qaaliga ah, taas aniga waxaan arkaa wax aad iyo aad u fool xun wayna tahay, waayo wiil yar dee oo maxaa la dhalinyaro ah, yacni inuu intuu maxaa la dhahay isagoo calool samaysto, halka caloosha ay marayso oo aad aad wax u fool xun. Waayo qofka cunto ha cuno, yacni isagoo Ilaahay nimco siiyey ha ahaato, yacni isagoo hiligu u dhashay ha ahaato, isagoo inuu iskala dagaalamo waxaas kale, inuu jimicsi sameeyaa, yacni inuu isu daayo ma fiicna. Marka arka wax yar soo socotaba, yacni waxa fiican inuu jimicsi sameeyo gurigiisa kaliya, jimicsi ku sameyn kara guriga dhexdiisa ku sameyn karaa.
Isagoonba meelaha lagu jimicsadaba aan aadinin. Marka taas aniga foolxumo ayaan arkaa, wiilashana waan ka wacyigelinayaa, waana idinkala dardaarmayaa insha Allah. Jimicsiga badiya, wiilal iyo gabdhaba way idin fiican yihiin, jimicsigu badiya insha Allah. Walaalaha qaliga, soo dhawaada insha Allah. Hadday igu cusubtiin, subscribe iyo saara, gambaleelkana furta insha Allah. Channelkaygana waa ka faa'iideysaan Ilaahay iidankiisa. Walaalahayga qaaliga ah, walaalihii ila joogana, aad iyo aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada.